Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna oo meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, welcome. Barasho wanaagsan haddaa nagu cusub tihiin. Saaxiibadii hore haddaad tihiin, isku soo noqod kale wanaagsan. Weliha ciid ciid waaye, ciid mubaarak. Soo dhawaada, welcome. Meel kastoo adduunka joogtaan. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Soomaaliya hadda kore waxay tiri: "Wixii kaa maqan walaalka ahay jiraan." Marka waa laysku tala darsadaa, tala waatii Ilaaheeya. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel waana waaye, meel laysku tilmaamayo waaye. Wixii roon adigana haddaa raalli ka tahay, dantay u roon yihiin ee laga sheekeynayana ee adigana ku hayso ama anfacad uu sheygu kuu leeyahay. Haddii wax kastoo laga hadlaa adigu aynan ku qusaynin, dhib ma leh, qof unbay qusaysaa. Dadku isku dan maaha, isku baahi maaha, isku program maaha, isku wadan ma joogaan, isku da' maaha, isku hami maaha. Qofna waxaa laga yaabaa waxa laga hadlo inay meel ka quseeyaan noloshiisa, kabacdina uu hami ulahaado, dabadeedna uu raadsado. Haddii Ilaahay dawo ugu daro uu noo duceeyo. Horaa loo yiri, hadduunan afka kuu duceynaa layiri, uurkaa duceeyo. Marka kuwa isku kaalmeeya Allaha naga dhigo, Allaha noo kaalmeeyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Maasha Allah, haddii la yidhaha nafaqa, nafaqa badana adduunka jirto, laakiin raadsashay kaa rabtaa iyo micnaheeda fahan. Adigana amuurtaada Allaha kuugu yeelo, aamiin yaa rabbi. Dhammaanteenba duca layskama reebeen. Soo dhawaada hee. Hadday tahay wax la cabo, wax la cuno, wax la marsado, wax la yeelo, intaba meeshan waa looga adeegaa. Meeshan waa meel, maasha Allah, khayraysan. Channelkeenii Dabiibii Dadaal ee nafaqadaba loogu talagalay in looga hadlo ma tegin intaan fadhinaa. Qaarkeen waa ogtihiin goormaa baxeynaa leedi. Gabar jirtaa waxay tiri: "Inta channela lugtaan la galay waa wada fadhiyaa." Kaa soo fadhiisatay tiri: "Anaa kaaga horeeyo." Qosolkayga dhameysa, maasha Allah. Dadkii hore waaye, marka dadkii horaa wax fahansan, maasha Allah. Dadka cusub oo noo soo dhawaada, welcome. Khayr Allah idin siiyo. Meeshan waxaa idinkugu hayaa nafaqo laga yaabay dadka qaar inay xasaasiye ku leeyihiin waxyaabaha laga hadlaayo oo la leeyahay fitamiinay leeyihiin, nafaqay leeyihiin, waa lagu soo dhiigi celiyaa, waa koo waa koo. Dad baa laga yaabaa inay dhegaysanayaan laakiin aynan taaban karin. So haddaadan adiga taaban karin ood xoogaa xasaasiye ku leedahay, iska sabar. Qofkii walaale cuni karo, Ilaahay dawaha ugu daro, gadan karo, heli karo, isku duduwan karo, ducada ha lagu kabo. Dad badanaa waxaa mararka qaarkood ay dhahaan: "Aniga sheygaas waa ku xanuunsadaa," laakiin intii Ilaahay daawo ugu daro, Ilaahay ha usii barakeeyo, Ilaahay daawo ha uga dhigo, ama intaan ku xanuunsan Ilaahay daawo ha uga dhigo, aamin yaa rabbi. Marka khayr Allah idin siiye, khayr Allahna sii dhammaan. Hala sabro. Waxaadan heli karin oo kale, waxaan kuu dhoweyn oo kale, wax laga sheegayo aaladda gudaheeda oodan adigu wadankaaga uunan ka gadan karin, laakiin aad fariidad aheedoo haddii lagu gadan karo wadankaaga dadkaadaa ugu horey lahay, laakiin hadda gacantaadu ma gaarto. Marka waxa hoostaada yaalla fiiri, Ilaahay daawaha kuugu daray, ama waxa agtaada laga heli karo. Nafaqadan waxay ka kooban tahay wax isbeshal ahoo Hindidu ay sameyso oo laga sameeyey wax macaan ama syrup laga sameeyey, dabadeedna sidii nacnaaci laga dhigay. Waxay kaloo ka kooban tahay sabiib, lowsi kala nooca, simple waa intaas. Marka waxyaabahan nafaqadaha isku jirjiro ee variety-ga ah ee snack ahaanta loo cuncuno waxaa looga maarmooyaa ama looga soo leexday sida keegii iyo xalwadii iyo buskudkii iyo waxyaabaha macmacaanka ahoo la cuno aa looga soo leexday. Allele waxaa weheliyo timirta qallalan. Waxaa jirta timir qoyan oo jilcan oo afka markaa gelisid qoyan iyo timir aad u qallalan. Timirta qallalan waxaa laga dhigtaa shaah camala loo karkarsadaa. Sidoo kale habeenkii biyo lala dhigaa, subaxiyaa waxaa lagu shiitaa smoothiega. Iyadoo sidaas tabtaas u qallalanna waa la roogaa, caafimaadkay u fiican tahay. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga. Timirta waxaa la helaa iyadoo qallalan, haddaad gooska saartaas leedaha ma bir baad cunaysaa. Waxaa la helaa iyadoo caadi oo qoyan oo iska jilcan oo timirteena caadiga ah iyo iyadoo fresh ah. Waad ogtihiin aa malaynaa, inta badan freshkeeda Carabaha iyo meelahaasaa laga helaa, laakiin annagaba waana soo gaartaa. Reer Ingiriis dukaamo badan aan ku arkay timirta Cayriina channelka xataa dhowr mar waa keenay. Marka marmar waa la helaa, laakiin mar walba lama helo. Marka maxaa nafaqooyinka iskugu duduwanaysaa? Haddaa tahay qof aan xasaasiye ku lahayn, haddaa tahay maarata qof lowska iska jecel sidiisaba, qof macmacaanka kasoo leexanaya haddaa tahay, timirtoo kale iyo sabiibkoo kale waad ku cuni kartaa ee caloosha u bannaan tahay. Fadlan ogaada, gabdhaha uurka leh, sabiibka iyo canabka oo qoyan ama timirta, ama ha qalalnaata ama ha noqoto timirta caadiga, intaba laguma ammaanin. Waa waxyaabaha insulin levelkaada kor usoo qaadi karo oo hadhowna uurkii iyo adiga caafimaadkaagaba halis gelin karo. Yaas way jirtaa dad uur leh oo timirta caadi u isticmaala aan waxbana ku noqonin, laakiin dad badanay ka tanbadidana way jirtaa. Marka anigu ma dhaho gabar uur la timir qaado. Way ogyihiin gabdhaheena reer dabiibo isla tacaala Ilaahay awlaada siiye, kulli timirta ma taabtaan, way ka leexdeen. Mid dhifoo isceli weyda u dhuumatay ama timir iyo caano qabow ku walacdo u carcararaysa aniga ma ogi, laakiin intaan ka warqaba ma taabtaan. Marka khayr Allah idi siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Waxaa lagaa rabaa haddii aad isla tacaal niyeysatay inaad waxa kuu daran cawda u jarto, sida buskud buskud iyo wixii lamide. Maalmahana waxaan buu malaynaa guri Soomaaliyadu buskud buskud iyo xalwo xalwo aana laga helayn inaaba iska yar. Inta badan, raalli ahaada, hakadaana soo kala dhexgalay, inta badan guryaheena waa laga helaa macmacaanka. Laakiin adiga isla tacaalka jeclaystay, haddii aad isku duduwato wax kuu fiican, dabadeedna munaasibkeeda aad ku qaadato, maasha Allah, aad wax u fiican waaye. Marka kheyr Allahna sii dhammaan. Qado, quraac, casho iyo inta u dhaxayso haddii la qurxiyo, markaas muddo loo sugo jirka, waraabka waa ku gaaraa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, goorow ku gaaraba. Marka waraabkii oo maxaad ahayd waa calooshii oo kuu fudud ood musqushii galaysid. Haddaad cunto cuntaba, saacad gudaheeda saxaradaada aa helaysid, kaadidaadoo badan, kaadi badanoo lama rabahe maanta oo iska socoto, laakiin kaadi aa ku nafisto. Dad waxaa jira dhaha maanta oo dhan musqul muu baahni, saaki haddaan gurigii kasoo baxo, caawa marka u hoyana aa musqul iigu horeyso, which is not good. Qofku markuu wax cababa waa inuu musqul raboodo, markaasaa la ogaan karaa inuu systemkaagaba si fiican u shaqeynayo. Waayo waaye markuu saas jirka u qalalo ood adiguna biyo badanna aadan qaadan, musqulna u baahnaanin, mar unbuu jirku cilad keenaa. Baabasiirkoo bannaanka yaalo, kaadidoon la cesho kareynin, infection kugu soo noqnoqdo, haduunyo ilaahu dhiig socdo una dabada ka imaanin. Dhibaatada dadka ka qabsato markayna musqusha iska ilaaliyaan, iska ilaaliyaan maanta oo dhan, salaada ilaalina, salaada duko, kabacdi hadday kaa jabtana waxa waa weesayso. Meel biyo lehba haddaad joogtid waxaad isku xakamaysaa ee anigu he ma aqaano. Marka cuntooyinkan oo kalena markii la qaato, caloosha waa fududaataa. Boorashkaaga, qudaarahaaga, loosyadaada, wixii fiicanba, timirahaaga, inta weliba caloosha gabro u bannaan tahay, waxa waaye limit male, xad male waxay u baahan tahay. Marka kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Ha laysku rooroonaado. Midda kale waxaa ogaataa da'daadana markay soo roonaato, jirka wuxuu rabaa support badan, dhiirigelin badan, nafaqo badan uu rabaa. Ilaa lafuhu waa lafa soo daalay, 20 sanaa soo socotay, 30 sanaa soo socotay, 40 sanaa soo socotay. Ilaahay intuu kuusii raaciyo da-aad sii socotaa, maba isdhehaysid miya adiga waxaa u baahan tahay dhoodhoojin. Baabuurkaaga markuu raabaqa garaashkaa ku xareysa, waxaad leedahay kiyo dhaga ii dhiiba. Maalinta uu diyaar yahaa lagu soo waxaa lagu leeyahay gaarigaaga diyaar waa, soo doono. Gurigaaga markuu isku dhex yaaca, dadaa u wacanaysa, waxaa leedahay dayactira. Halkaa waa soo fuqday, mujeedaa? Haa, albaabkan wuu qiiqleey, ma aragtaa? Dhulkan wuu kala koreeya, ma aragta? Sariirtan waa sii socotaa, mujeedaa? Guriga dhanaa dhoodhoojine. Hay naftaada goormaa la dhoodhoojinaa? Marka nafaqooyinkan lagu tilmaama oo lagu leeyahay waa lagu soo dhigi celiya oo lagu soo tabar celiya, fitamiinaadii xambaarsan yihiin, waa dhoodhoojintaadii. Dhinaca ha u dhaafin, waa garaashkaagii. Dabiibii dadaal waxaa ku xarooday dadka la dhahay gacanta iga qaba yiri, dhegta iigu shub, ishana ii saar, iigu sug, anaa doonanaahe. Badi gabdhaha ila soo xiriira waa gabar tiri YouTube iguma filno ee ii buuxi moobeelka. Marka adoo weli YouTube-ka joogana ka dharag meeshaan, waxaad aragto oo nafaqo ah doono. Adigaba sow naf ma lihid? Xanuunka iyo juucjuuca iyo waxaan dadka ka daba imaaday adigaba soo kuma damqaan?
Anigu maanta raalli kama ihi. Anigu waa idiin sheegay sanad iyo barka hore idiin sheega umaleyna inaan dabiibka soo galay. Waa soo galay idin dhahay, sababta oo ah waxa waaye aniga naftirkayga waa baahana, waa daalana, waxa adiga u baahantahay anigana u baahanahay. Hadday noqoto hadal macaan, saan kuu leeyahay, kheyr Allaha ku siiyo, Allaha kuu sahlo, maamooy, anigana idheh Allaha ku siiyo kheyr. Aniguba dhagahayga dhawaqay rabaan. Aw gabdhihii qaylinaya, maxaa ku dhacay? Ma igu qayli kartiin ari gabadhii igu qayliso, habaryar iga raalli ahow, xaqu ma lihid inaad igu qaylisid. Inta ka bax. Waa idiin sheegay, waa soo socdaa idin waagi hore halaygu qayliyo, halaygu xeeyo, halaygu xadgudbo, waxaan kula iska daba orodka ilaanbo anigaa yaraayo, waxay soo tuuraanba dhabarkaa u dhiganaya. Hadda waa daala, aa ma awoodaan le, aa ma awoodo. Waxaan gacanta u taagtayna wax kale maaha, waa kaa daba imaanay sheekada. Marka gabdhaha dhaha waa daale, waxbaa kaa daba yimid. Dhagaha ee qayliyo, maxaa dhacay? Maxaa keenay dhaga qaylis? Waxa waaye korkaaga dhanaa qallalan. Gacanaa laysoo sawira aas leedahay, ma maaragtay, ma dub iyo xaasa qaleyla, waa jir gunta ka qallalan. Afka kama qaadano essential, maxaan ku rahda, omega, saliidaha omegaha afka kama qaadano, cuntooyinka laga helo afka kama qaadano, maba noo baxaan be. Hadday noo baxdana qaab xunaan u qaadan. Hadda sisintoo kale Soomaaliya inay ka baxday in kale maaqaana. Soomaaliya weliga sisin waa taale. Macmacaanka inta laga sameeyo sokor lagu ridqo, alla kuuskuusaa, dukaamada lagu gadaa, iskoolaadka hortooda lagu gadaa, xafladaha iyo la keenaa. Sisinta Soomaalida iyo qumbaha iyo way sameeyaan, laakiin sokoraa lagu ridqaa. Yaa xasuusto? Adduunka kale caano laga dhigaya, kareem laga dhigaya, boorashka lagu kordarsaya, smoothiega lagu daraya, saliid ahaanta cuntada lagu karsaya, waa la noolaaday. Annaga qumbo ma aragne, kiintaal sokor u dhex yaalaa dhig. Sisin ma aragne, waa la dhex yaalaa dhig. Maxaa la yidhahdaa, sabiib, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg sabiibkana aan dhihin, sabiib xataa waa haysanaay. Sabiibka inta la shiilo oo saliid lagu shiila, bariiska lagu kor fadhina, bariiska sababta macaanta waxa ka daba ordaya. Haddaa aragtid sabiib waa yaabaysaa. Sabiibka sida u fiican yahay ma u isticmaalayno. Xoogaa lowsa inta lagu soo darsaday, sida hadda hortiina taaloo kale, aa dhagta laga geliyaa. Kow, siyaabo kalena u darsa, waa u samaysan kartaa. Qudaaraha isku shiidood macaan yar u rabtay, sabiib waa uga dhigi kartaa sokor, ilaa sokortiyaa ka carare hadday caloosha kuu bannaan tahay waay. Kow, maxaa kaloo kuu soo haray? Lowskoo kale, saasoo kale asna sokortiisaa lagu soo ridqaa oo lagu kukusaa ama lagu soo jarjaraa. Maxaa ku macaana? Sokortiyaa malafsanoosahay adigana adig kuu taalaa. Muxuu ku fiican yahay lowskani? Sidiisa ku qaado. Haddaad doonto shiid asigoo boodhare, boorashka ku kor daadso, smoothiega ku kor darso. Markaas waa marka cududaadu ay iska dhalaalayso. Hiblaayo korkeeda waa laga labeynsanaa aa lagu leeyahay. Waa maxa waxaas? Waa nafaqada gudaha. Saliidda xun markii la qaato, sida saliid cadayda iyo subagan xunoo buuraha la leeyahay oon fiicnayn iyo markii la qaato, indhahu kolestaroolka kaa gala, indhihii ku caddaada, caag camal aa arkeen. Laakiin markaa qaada saliidda qumbaha iyo sisinta iyo loosyada iyo malayga fiican, adduunyadaas marka dhig isku siisid, indhahaaga beebi dhashaa loo maleeya. Madowga madowgiisi waa cadaanka cadaankiisa waa nadiif isha dhexdeeda. Caqliyaa ku jiro. Haa, hirigirigii indhacaaga kuusoo arkay. Inta ka baxa wixii nafaqa aa aragtidna raadso, waxaadan awoodeeda lahayna Allaha kaa kaalo, waxaa awoodeeda leedahayna awood Ilaahay bay u sugnaatee orod doono. Caafimaadkaagii, quruxdaadiiyo caqligaagiba hawshaadu ha sinaato. Waa inooyo topiga kale hadduu Ilaahay raa. Cafiya caafimaad. I love you dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.